Ugu horreyntii barnaamijkan waxaan jecelnahay inaan idinkugu soo gudbinno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabay baaqeennii ku aadanaa in la dhiirigeliyo ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ee da'dooda ay ka yar tahay 17 jirka oo maalinta Sabtida ciyaar muhiima la ciyaari doona dalka South Sudan, isla markaasna finalka u yimid kadib markii ay kasoo badiyeen shalay xulka qaranka ee dalka Uganda ee isku da'da yihiin. Dabcan ciyaartaas aad baan uga sheekaynay, laakiin barnaamijkan waxaan rabnaa in si gaar uga hadalno dhiirigelinta ra'iisul wasaaraha uu caawa u sameeyey dhallinyaradan iyo sida ay iskugu diyaarinayaan ciyaarta dhici doonta maalinta Sabtida ee ay la leeyihiin waddanka Koonfurta Suudaan ama Suudaanta Koonfureed. Inta aanan idiin soo gudbin barnaamijkan, soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu uu yahay dalka UK. Nidaamka online-ka ayay lacagaha ku kala gudbisaa. Haddii aad degan tahay waddanka UK oo xawaaladdu ay si gaar ah uga howlgasho, meel walba oo lacag aa u dirsan karto, keliya waxaad booqanaysaa www.safariremit.com. Isdiiwaangelintuna waa fududahay, weliba lacag dirista kuugu horreysa saddex mar oo aad dirsataa si bilaash ah ama khidmad la'aan ayaa lacag u dirsan kartaa. Waa tahay, barnaamijka ayaynu hore u gelaynaa. Intiina la socotay barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyey ee ku aadanaa xulka kubadda cagta Soomaaliya guusha ay gaareen, waxaan si gaar ah baaq ugu diray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee guusha muhiimkaa gaaray ee ka qaybgelaya ciyaaraha AFCON ama Africa ee ay da'doodu ka yar tahay 17 jirka oo lagu qaban doono waddanka Algeria bisha Abriil la dhiirigeliyo. Fariintaydu waxay ahayd mid ku socotay qof kasta oo Soomaaliya, si gaar ah madaxda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Ilaahay amarkiisa ay isku soo aadeen dhowr arrimood oo kala duwan. Anigoo halkan xalay baaq muhiima ka jeediyey, si gaar ahna ugu socday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday maanta ra'iisul wasaaruhu inuu u sadcaalay dalka Itoobiya. Dabcan waxbaa isku soo aaday. Ra'iisul wasaaruhu halkaas wuxuu u tegayaa inuu ka qayb galo shir halkaas ka dhici doona. Laakiin arrin muhiim ah oo yadidiilo leh oo niyad dhis ah oo wixii aynu ka hadlaynay oo cid kasta oo Soomaaliya oo sidii aan ku arkaynay barnaamijkan falcelintii laga bixiyey, waa barnaamijkii aan duubnay xalay, ra'iisul wasaaruhu ka jawaabay oo ku aadanayd baaqeennii iyo baaqii dadka Soomaaliyeed ee ku aadanaa in la taageero dhallinyaradan guusha muhiimka ah gaaray, guul kale oo taariikhiyana qarka u saaran. Ra'iisul wasaaruhu caawa dhallinyarada ayuu la kulmay magaalada Addis Ababa iyo maamulkii iyo tababarihii. Sawirada halkan idinkaga muuqda ayuuna la galay. Dabcan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, isla markaasna muujinaysa sida dhallinyaradan loogu hanweyn yahay, sida loogu rajaynayo guul inay gaaraan, isla markaasna dadka Soomaaliyeed sida uga farxiyeen ayaga qudhooda la dhiirigeliyo.
De meel laga bilaabo la garan maayo. Waa aad baan u faraxsanay horta marka koowaad runtii. Waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo runtii oon idin idhaahdo magaciina ha jiro, waad mahadsantihiin. Soomaaliya iyo waddankiinnii iyo dadkiina kor baad u qaadeen. Qof walba dalkan meel buu joogaa, meesha uu joogo ayaa lagula xisaabtamaa. Idinku kaalintiina waxay ahayd inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhammaanteed, annaguna waa idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin idinka iyo macallimiintiinna iyo madaxdiinna intaba. Runtii waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Markii aan xukuumadda aan dhisaynay, talooyin baa ka horreeyey oon dadka la fadhiisanaynay. Dhallinyarada maalintaan la fadhiisanay waxay naga codsadeen, horeyna waan u sheegay, wasiirka sportiska qof kalaa ku qornaa xilligaas, laakiin dhallinyarada waxay iga codsadeen, waxay yidhaahdeen, waxaan ra-iisul wasaaruhu waxaan rabnaa qof dhallinyaro ah inaad sportska wasiir nooga soo dhigto. Marka waxay igu kaliftay inaan bedelo oo qofkii aan raadiyo qof yar oo dhallinyaro ah oo wax kale ku qornaa, markaa inaan isaga keenno sportska si dhallinyarada wixii ay doonayeen aan ugu fulino. Marka annagu dee qof in yar xoogaa idinka weyn ayaan keennay. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaartuna ay dhallinyarowdo siday haddaba u dhallinyar tahay oo ay saas u fiicnaato. Dhalinyaro, dadaal dheeri ah ayaan idinka rajaynaynaa haddii Ilaa idhaahdo oo dardaaranku yahay. Waxaa idinka rajaynaynaa akhlaaq fiican iyo dhaqan wanaagsan oo ina mateli kara. Laba siba waa inoo mateli kartaan: inaad ciyaaraha xariifyo ku noqotaan ood goolal waaweyn oo fara badan keentaan, waa dalka waad ku matelaysaan. Waxaa kalood inagu mateshaan akhlaaqda iyo isdhegaysiga iyo muslimnimada iyo salaada iyo ismaqalka iyo qofba qofka kale inuu ixtiraamo iyo macallimiinta oo la ixtiraamo. Intaasoo dhan waa akhlaaq aad inagu mateshaan oo la dhahaya, wallahi Soomaalidu saanay u egyihiin, waa kuwa Soomaalidii saanay u egyihiin. Marka taasna waa qayb kale oo muhiim ah oo akhlaaqda ka mid ah oo aan rajaynayno insha Allah inaad si fiican aad wax uga qabataan ama aad ugu dhaqantaan. Anigu dee waxaan idin ballan qaadayaa, haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba, hadda horta waad guulaysateen, saan guul baad ku fadhidaan actually. Marka laakiin de tan jaa'isadeedu waa meel bay ku xiran tahay, laakiin haddaad soo qaadaan koobkana taas wax weyn bay noqonaysaa. Taas wax weyn bay noqonaysaa insha Allah. Jaa'isaad leedihiin, haddana waad leedihiin, laakiin way kala wen yihiin. Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa'iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ood aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa. Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, waa laydin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan TV-yadaysaa u fiirinayaan, way idin sugayaan. Marka waxaa waaye waa in wax fiican laydinka arkaa. Waan hubaa saad usoo dadaasheen, haddaad usii dadaashaan waad guulaysanaysaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta tegay magaalada Addis Ababa, inuu isla maanta ama caawa dhallinyaradii uu la kulmo waxay ka turjumaysaa fariintii aynu halkan ka dirnay iyo baaqii aynu halkan ka tabinay inay noqotay mid loo dhug yeeshay, loo dhega nuglaaday. Aniga keliya iyo bahda HBN ma aha, adinka fariintii qaybiyey, sii gudbiyey, boqolaalkii commentiska ahaa ama falcelinta ka bixiyey oo ra'yigooda soo gudbiyey, dhammaanteenba waa shaqo aynu wada qabanay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haddii uu joogo magaalada Addis Ababa maalinta Sabtidaana, waxaan rajaynayaa in uu tago garoonka, dhalinyarada Soomaaliyeed ay dareemaan in ra-iisul wasaarahoodii iyo madaxdoodii waddanka ay garoonka xaadir ku yihiin, ayna muujiyaan Soomaalinimada. Nuur Amin, tababaraha xulka qaranka ee ciyaartoyda da'da ka yartahay 17 jirka, oo aan galabta la hadlay, inkastoo aan rabay inaan waraysi la yeesho, laakiin uu ii sheegay duruufo jir awgood iyo kulanka ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin iyo isdiyaarin, uu igu yiri dib baan kaasii doonaa waraysiga, laakiin uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shacabka Soomaaliyeed sida ay usoo taageereen barnaamijkii xalay aan ka samaynay Sida loogu hanweyn yahay iyo sida guul lagu rajaynayo ayuu fariintaas wuxuu yidhi iga gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Nuur Amiin in uu dadaalay, isla markaasna dhallinyaradan uu ku soo ururiyey si wuxuu yidhi adag oo duruuf adaga heerkana ay ku soo gaareen. Marka aad muuqaalkii daawato ciyaartii shalay, dareenkiisa siduu ahaa goolkulaadkii ugu dambeeyey markii la qaadayay, natiijada markii ay soo baxday oo Soomaaliya ay guulaysatay, wejigiisa waa ka garan kartaa, shucuurtiisa iyo sida uu u faraxsan yahay. Intaa markaan ka gudbo, hal arrin baa noo dhiman, waa shaqo ah koobkii in lagu guulaysto. 11-ka ciyaartoy ee Soomaaliya garoonka ugu jira ayay ku xiranta iyo tababaraha iyo shaxdiisa iyo qaab ciyaareedkiisa iyo amarka Alle iyo nasiibka kula jira. Laakiin taageerada, niyad dhiska, garoonka oo la tago, dhammaan waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in koobka uu gacanteena soo geli doono. Si gaar ah waxaan uga codsanayaa maamulka gobolka Banaadir in dhallinyaradan haddii koobkaas ay kusoo guulaystaanna si haliyeeye qarana loo soo dhoweeyo, haddii aysan ku guulaysanna bacdimaa ay Soomaaliya geeyeen masrax caalamiga in si weyn lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho maalinta Axadda, maalinta Isniinta, midda ay noqoto inay ku laabanayaan waddankii oo aad loo soo dhoweeyo. Taasna runtii waa arrin aan jeclaan lahaa inaan gaarsiiyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Hawsha inoo dhiman waa taageero, waa yidadiilo, waa dhiirigelin iyo in koobkii dhallinyaradan ay ku guulaystaan. Hal tallaabo oo weyn bay qaadeen, hal tallaabona waa dhimanta. Marka haddii koobka Soomaaliya ku guulaysatana waa sidaan doonaynay, haddii ay ku guulaysan weydana dhallinyaradan way dadaaleen, heerka ay joogaan iyo meesha ayna gaarsiiyeenna waa meel taariikhda ku qormaysa, mustaqbalkoodana wax weyn ka taraysa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu koobka ku guulaysanno oo aynu ka dejinno magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaas barnaamijkan ha inoo joogo. Nabadgelyo.